Kadib roobab dabeyl wato habeenkii xalay ka da'ay magaalada Hargeysa iyo hareeraheeda, kuwa oo geystay dhimasho iyo dhaawac. Meelaha khasaarahaasi uu ka dhashayna waxaa ka mid ah wadooyinka waaweyn ee magaalada Hargeysa, kuwaasi oo qaab aan qorshaysnayn ay uga buuxaan boodharka ay xaysiisyada ku sameeyaan shirkadaha waaweyn ee dalka. Waxaana boodharkaasi ay habeenkii xalay khasaare kala gedisan u geysteen gaadiidka caasimadda iyo qaar ka mid ah dadweynaha. Haddaba madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo kormeer ku sameynayay khasaarihii uu geystay roobkaasi, wuxuu amar ku bixiyey in boodharkaasi shirkadaha xayeysiisyada sameeya ee wadooyinka guud ahaantoodba qaab nidaamsan loogu sameeyo wadooyinka iyo meelo ku habboon. Waxaana madaxweyne Biixi uu amarkaasi ku socodsiiyey wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta iyo dowladda hoose, isagoo shirkadaha boodharkaasi lehna furay inay qorshe cad u sameeyaan boodharkooda, haddii kalena guud ahaanba ka laalaabaan wadooyinka waaweyn ee caasimadda.
Dhibaato weyn magaalada waxaa u geystay cidhiidhiga la geliyey meelahay biyuhu marayeen. Waxaa kaloo dhibaato weyn geystay boodharka faraha badan ee xaysiiska ah oo laga sameeyey bira culculus oo si aan adkayn dhulka loogu qotamiyey, qalabka ay ka samaysan yihiin oo uu cuslaa oo u baahan dib u noqosho. Qalabada laga taagaya halkaa dowladda hoose iyo shirkadaha xayska sameeyaaba inuu marka hore qalabkaasi uu noqdo mid fudud oon dadka waxyeelin markuu dhacayo. Hay-adaha ku shaqada leh iyo wasaaradaha ku shaqa leh iyo ciidamada waxaanu si toos u amraynaa inay tallaabo adagoo nabadgelya ka qaadaan haysiiska biraha culculus meesha soo dhigtay. Dowladaha hoose iyo wasaaradda arrimaha dhulka, howlaha guud, waxaynu isku tegi bal waxa dhisan mooye biyaha magaalada mar walba dhibaatadu ka dhacayso in xal loo helo.
Amarkan ka soo baxay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ee ku saabsan in qorshe nidaamsan laga yeesho boodharkaasi lagu qubay wadooyinka waaweyn ee caasimadda ayaa kusoo hagaagaya kadib markii ay xalay khasaare kala gedisan u geysteen qaybo ka mid a macdarada gaadiidka lagu iibiyo, sidoo kale dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa. Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronto, Somnews TV, Hargeysa.